Habeen wanaagsan ikhyaaray, qodobada caawa warkeena ugu waaweyna waxaa ka mid a beesha caalamka oo soo dhaweysay baaqii madaxweynaha Soomaaliya ee xalka gaadhidda arrimaha siyaasadeed ee dalka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo hay'adaha dowladda ku amray inaan adeeg la siinin ciddii aan qaadanin kaarka aqoonsiga. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka isku dhinaca iyo Shabaab ayaa maanta ku dagaalamay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warar kala duwan oo ka soo baxaya qarax ka dhacay degmada Mandheere ee dalka Kenya. Qodobadaasi oo faahfaahsan ikhyaaray kusoo dhawaada caawan, anigoo Xasana ayaa idin warramaya. Haddii aynu ku hormarno war qoraal oo ka soo baxay beesha caalamka ama wakiilada Soomaaliya caawiya, waxaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan baaqii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in la isugu yimaado shir qaran oo looga arrinsanayo arrimaha siyaasadeed ee dalka. Qoraalka ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen: waxaan ku boorinaynaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, saamileyda siyaasadeed iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan inay sida ugu dhaqsiyaha badan xal uga gaadhaan arrimaha la isku hayo ee dastuurka uu ka mid yahay, sidoo kalena uu ka mid yahay arrimaha doorashooyinka iyo la dagaalanka Shabaab. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay haddii Soomaaliya ay doonayso inay beesha caalamka caawiso, waa inaad ka heshiisaan wax walba oo la wada leeyahay, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay beesha caalamka oo looga hadlayay baaqii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu baaqay siyaasiyiinta iyo madaxda maamul goboleedyada in ay shir degdega isugu yimaadaan laguna lafaguro arrimaha la isku hayo. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay waxaan kor kala socon doonaa shirka iyo dhaqdhaqaaqa iyo cid kasta oo markaasi ka cagajiida, waxaan isku dayi doonaa inaan annagana qayb ka qaadana, ayay ku dhaheen qoraalka ay soo saareen beesha caalamka maanta ay kaga hadlayeen warqadii iyo baaqii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo u diray siyaasiyiinta iyo maamulada qaarkood. Inkastoo ajandaha aan si saxa loo ogeyn, haddana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mar uu hadlayay maalintii ciidda ayuu waxa uu sheegay in loo baahan yahay inaan isku yimaadaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Qaar ka mid badan oo siyaasiyiina ayaa soo dhaweeyey, inkastoo su-aal ay geliyeen qoraalkoodan ay ku sheegeen inuusan caddayn ajandaha cidda ka qaybgalaysa iyo xilliga uu dhacayo intaba, balse waxaa laga warsugi doonaa xilliga rasmiga ee shirkaasi uu furmo iyo goobta uu ka dhici doono intaba. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta shir guddoomiyey shir ay isugu yimaadeen hay'adaha qaybahooda kala duwan ayaa wuxuu amar ku bixiyey in hay'adaha aysan adeega dowladda siinin ciddii aan u hoggaansamin ama aan qaadanin kaarka aqoonsiga ee caddaynaya qofka dhalashadiisa ama muwaadinimadiisa, sida uu ku sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Mar uu hadlayey ayuu fariintan u dhexmariyey hay'adaha dowladda shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Hay'adaha dowladda iyo dhammaan hay'adaha kale ee adeega bixiyaa waxaa la farayaa inay ku xiraan adeegyadooda aqoonsiga qaranka. Ma jiro dad adeeg la siinayo adduunka oo aan qofka identitygiisu ayna caddayn. Runtii horumar waxaa ku jira dhaqaale iyo siyaasadeed iyo amni iyo dadka Soomaaliyeed inay ay noqdaan dad ayaga laftoodu amni ku noolaado ayay noqon doonaan haddii la yidhahdo. Hay'adaha ka shaqeeya ama private ha ahaadaan ama public ha ahaadaan, dadka u adeegana ayaguna fursad waxay helayaan dhib yar oo maxaan ku dhahaa si dhib yar dadkooda ugu adeegaan.
Weli iminkana gobolka Shabeellada Dhexe haddaynu aadnana, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka isku dhinaca ayaa maanta waxay ku dagaalameen degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna dagaalka la galeen kooxda Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in dagaalka uu saacado badan qaatay, sidoo kalena ciidamada dowladda dadka deegaanka isku dhinaca ay ku guuleysteen in Shabaab halkaas ay kala wareegaan. Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada gobolka Shabeellada Dhexe, xilli Ruunirgood oo ah meel istiraatiiji ah ay dhowr jeer qabsadeen kooxda Shabaab. Haddana dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan in arrintan ay tahay aan ku jiida ijid intaba. Marka waxaa la sheegayaa in ciidamada dowladda Soomaaliya ay hadda ku sugan yihiin, sida dadka deegaanka iyo saraakiisha ay markaas kusoo warramayaan. Waqooyi bari dalka Kenyana waxaa ka dhacay qarax la sheegay inuu ka dhacay goob maqaaxiya oo ku taalla magaalada Mandera ee waqooyi bari dalka Kenya, Sida wararka ka iman ay sheegayaan, inkastoo aan la sheegin khasaare dhimasho iyo dhaawacan, haddana waxaa la sheegayaa in burbur hantiyadeed u geystay. Sidoo kalena hay-adaha amniga dowladda Kenya ay wadaan baaritaano ku aadan ciddii ka dambeysay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay dad usoo qaqabteen saraakiisha iyo ciidamada amniga dowladda Kenya. Qaraxaasi ka dhacay ayaa ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, sida lagu soo warramaya warka ka imaanaya qaraxan. Qodobada caawarkeena ugu waaweynaan akhyaaray waa naga intaa, mahadsanidin.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IBTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashaway dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahaboon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.